Qof baa wuxuu iisoo qoray, intaadan micnaha muuqaalada aada duubin cunto soo cun, oo ula jeedo micnaha codkaadaa gaaban, inta ka badan ma hadli karno. Igu qaata sal cala nebi, macnaha ma qaylin karo, wax ku qayl wax kuu fahansiin kari. Maybe waxa laga yaabaa inuu adi uu taleefanka hadlaysan yahay. Waxaa la rabaa marka inaa earphone ay isticmaasho, qiimaha iska dhig. Okay, intaa markii laga soo laabto, iskaftan ahayd gabar micnaha waxay soo qortay kamid ah asxaabteeda, waa iska caadi, igu qaada adiga naftaada anaa kaftanka ah kugu tuuray. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fanaanka la yidhahda Iila Cabdullaahi Nuune Iilyare. Iilyare wuxuu kamid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan mise kuwooda lagu garashada og yahay geyga Soomaalida. Iile waa reer magaal, macnaha fanaaniinta marka dhex loo fiiriyo wuu ka reer magaalsan yahay. Iile wiil baa su-aal weydiiyey, wadaad ahaa, TikTokna aad u isticmaalo. Waxaa la yidhahday, Iile, ma laga yaabaa inaad micnaha fanka iska daaso? Wuxuu ku jawaabay, ila daawada, kadibna micnaha orax yar baan ka oran doonaa insha Allah.
Iyo madeeka waxa waaye, anu waxa waaye waxaan ka dhashay laba madiya, ma garat? Marka meel famil toos eh ma jiro, laakiin aniga haddii fankan oo iyadoo miya ilmaha iskoolkooda, guri kiradooda, wax dhan waa laga bixin haddii lo
Mas-uuliyadda ku saaran.
Shaqaysto haddii lo haddii laygu arko, war fiiriya, war habeen markaan siq dhaxan ama subaxan kasoo baxaa, wallahi waa isku naxaa.
Okay, waa maasanta Iile. Iile wuxuu sheegay in micnaha fankan uu ku jiro mise heesahan uu qaadayo in daruufo ay ku kaliftay. Iile waa aabe, sidoo kale waa hooyo, oo ilmihiisa isaga aabbo ah, haddana isaga micnaha u ah, markaana hooyo u ah. Wuxuu sheegay in micnaha muuqaal ahaantiisa uusan wanaagsaneyn. Waxaa kaloo Iile u sheegay in xitaa wax uu arkin. Waxyaalaha marka la yaab kale soo jeedo waxaa ka mid ah, Iile wuxuu yidhaahday hadal micnaha wax ku ool ah. Waxaa jirtu yidhi, maalin anugu gaariga wato, xaflad aroos ka imaaday, habeenkii dhan hees soo qaadayey, ayaa waxaa micnaha iga hor imaaday dad islamarkaana muslimiin ah, saalixiin ah, Ilaahayna la geliyey, oo salaad subax masaajidka socon 10 saac habeenimo. Isaga 10 saac habeenimo wuxuu ka imaada munkar, nina 10 saac habeenimo wuxuu socdaa masaajid. Wuxuu dhahay markaan waxaa ku dhahay caloosha igutu dhahay. Macnaha waa nin iimaankiisa, macnaha iimaanka uu leeyahay ayaa ah mid wanaagsan. Horta markood waxaan rabaa asxaabta igu xirana aada ku wanaagsan in qaybta commentida aada walaalkeen Iilo ugu soo duceysaan inuu siiyo nasri wanaagsan, in micnaha noloshiisa wax ka bedelo. Sababta waxa weeyaan fanaanimadu wax wanaagsan ma aha. Waxaa kaloo ayadana Iilo u sheegay inay gabar aflagaadiso tiri, maanta eygii weynaabaa heese, eygii weynaa maanta noo kala kicinayo. Taa micnaha waxay kutusinaysaa qofka markuu Ilaahay subxaana watacaala uu cilaaqaad leeyahay, dadkiisane u abuurtana addoommadiisane cilaaqaad bay la yeelanayaan. Oo hadda micnaha gabadha ninkaas waxaa laga gabadha just inay iska kaftamaysay, laakiin isagu micnaha hadalka isaga ah uu la xanuunsaday. Waxaa lahay fulayga xantiisa ma moogano, xantiisa marka hore iilama moogano. Taana micnaha wax Ilahay lagu xamdiyo. Waxaan leeyahay bishaareyso. Waxaa jira kuwo fara badan oo maanta Iila ka daran oo micnaha wax fas ku dhex jiraan oo aad u xun, haddana micnaha aanay ka waatoobeynin. Iile hadda kahor uu xanuunsaday, weliba xanuun daran buu xanuunsaday. Waa kii Turki loo qaadi jiray, lacag loo aruurin jiray, culamada soo u duceyn jireen. Wuu soo laabtay. Wax markuu soo laabto, gurigiis kusoo laabtay, ilmihiis waxay rabaan iskuul ka bixiyo, ma haysto, kiraa laga rabaa, wax cunaan baa laga rabaa, intaba ilmihiisoo gaajaysta. Marka intuu arki lahaa masad u tugsana, wuxuu sheegay in micnaha uu iska hayso. Waxaan leeyahay horta markood Iidow, Ilaahay subxaana watacaala israq asaga hayaa. Waxaan kaa dareemayaa wanaag fara badan, inaad tahay qof wanaagsan. Waxaan kaa dareemayaa inaa iimaan leedahay. Iile waxaa intaa u dheer, waa nin runsheeg ah.
Runtu micnaha kama gabado, runtuu sheegaa. Hadda ka hor wuxuu sheegay inuusan tukanin, laakiin salaada ay ku khasabtay gabadha isaga u dhalay. Gabadhiisa Iile mar kasta oo micnaha wax asaga qusay ka hadlayo, personalitigiisa wuu soo qaataa, oo hadalka micnaha gabadhiisa mar kasta oo micnaha su-aal la weydiiyo asaga ku saabsan wuu soo qaataa. Iile waxaa kaloo uu sheegaa oo ilmihiisa uu kula daarmi jiray in micnaha aysan noqonin sidaas u yahay, oo isaga nin maanta wax barta ma lahan, xirfad kale ma lahan, xitaa muuqaalada Yusuf uu soo gashan lahaa si loo dhitiga ma garanayo. Wuxuu un garan si loo heeso bisuu garanayaa. Weliba Ile in micnaha heesaha uu qaaday in aysan ka ahayn micnaha iska bashbashalka, inaysan ka kuwan kartaa. Ile hees isaga micnaha cusub maba qaado, heesaha hore isla markaana dadka hore ay qaadeen yuu kasii bariisaya. Laakiin fanaannimada wax wanaagsan ma aha. Iila fiiriya, maanta waxaa laga yaabaa kuwo badan oo hadda i daawanaya inay xiiseynayaan inay fanaan noqdaan. Wiil aan saaxiib nahay, qisadan aan bal xeer inii sheego. Cunug aan saaxiib nahay waxaa la yidhahdaa Lil Kimse, isgalaas ahaan jirnay. Markii micnaha iskuul aan dhiganayay, maadaama guriga anaga uu iskuulka aada uga fogaa, asna gurigooda aada ugu dhawaa, wuxuu ahaa ninka kelixa iskuulka igala saaxiibay, isoo dhaweeyey, aan israaci jirnay, cunto is cuni jirnay, meel kastaan isku raaci jirnay, oo micnaha hiil in noqdo ahaa. Waana walaalkii micnaha aad ku jeclahay. Laakiin hadda micnaha islama hadalno, ma garan karo micnaha waxna kala geeyey, ma garan karo. Wiilkaa marka iskuulku soo dhameeyey, wuxuu micnaha aad u jeclaa mise hamigiis u yahay inuu fanaan noqdo, inuu heeso qaado, u heeso yuu aad u jeclaan jiray. Markasta wuxuu dhihi jiray, nin maadaama kaamaan aad tahay oo dee kaan aad ugu fiican dhankaas, waxaan rabaa in aad igu garab istaagto, hees aan soo qaadana iga duubto. Waxaa laga yaabaa inuu hadda i daawanayo, laakiin mar dhow ismaan maqlinka asaga ah. Waxaan ku dhahay, niyow hay, waa nin saaxiibkii walaalkii oo aad u jeclahay, haddana micnaha waxay ii suurtageli waasay in wiilkaan saaxiibkii walaalkii ah munkarka micnaha aan garab ku siiyo. Aad ay ila xumaata arrinta ayada ah. Isagu ma sheegin, laakiin waan ka jaagjaakara jaakar oo mar kasta waxaa dhihi jiray, waan kula sameynay, mar kasta waan kula sameynay. Micnaha inaan la sameeyana marka aad ma rabin. Waxaa u danahay waxaan u dhexgeliyo, micnaha waxaan faasiqnimadu dhexgeliyo baa u danahay. Waxaa laga yaaba marka inaad fanaan jeceshahay, inaad noqoto fanaan jeceshahay, bal waxa laga dhaxlo fanaannimada dib ugu laaba fiiri. Iilada maanta wuxuu ka sheekeynayo dhafoorxumada ka muuqato fiiri, oo asagoo weliba dan ku qasbayso. Waxaa sii fiirisaa, Ilaahay baa aqli ku siiyey fikire inaad dib u laabato, maskaxda aad dib u celiso. Fanaaniinta hore Soomaaliya heesi jiray waagii dowladda Siyaad Barre heesi jireen, magaalada Muqdisho ku joogaan gaajo u dhinteen. Hadda kahor waxaa jirta muuqaal la baahiyey oo I think so telefishinka Shabelle TV baa soo bandhigay. Gabar ka mid ahaan jirtay fanaaniinta hore ee howlada beri dhihi jiray inay gaajo u baktida. Kulligood fiiri, silac iyagoo silacsan rafaadsan bay dhamaadaan. Abwaankii mise fanaanku dhiman jiray Hargeysa fiiri, kulligood fiiri. Fanku innaba ha yaraatee wax wanaag ah oo laga dhaxlo ma laha. Meeshiisma haddaad doonayso inaad maanta fanaan noqoto, waxaa ogaataa noloshaada inaad ku wado god xun oo mugdi ah. Annagu micnaha waxaa laga yaabaa inaan kaa aragti dheernahay, oo sababta waxa weeyaan mar kasto fanaaniintu iyo micnaha dadka wariyaasha ah way xoogaa waa saaxiibo, waan iswareysanaa dadka. Waxyaabaha marka ay kaa sheekeynayaan iyo dadka ayaga rafaad ka muuqdaan haddaa aragto, fanku waa suurtageleen. Waxaa rabaa marka qaybta commentida walaalkeen Iila usoo duceyno. Kulli Iila micnaha usoo qortaan, Iile israq fiican Allah ku sahlo, Ilahi subxana watacaala u barya inuu sidan Ilaahay ka bedelo isagana. Micnaha dee dhafoorkaas xanuun u yeelay, waa xanuunsan yahay, sokor u qabaa, waxyaala kana iska jiraan. Usoo ducey insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Channelkana micnaha haddaad ku cusub tahay oo muuqaalkii ay tahay marka koowaad uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddaa marka hore micnaha hore ilis joogto oo kamid ah saaxiibada igu sii xiran, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, soo dhawow, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Intaan barnaamijkiisa kala kulmay waxay tahay sidaa iyo amaanaada.